Habeenkii Janaayo ahayd 19 sanadii 2019, darawal Uber oo lagu magacaabo Albert Castro ayaa ka qaaday rakaab meel baar oo ku taala Citrus Heights, California. Rakaabkaasi wuxuu ahaa nin 32 jir oo la yidhaahdo Juvan. Ninkan wuxuu baarka ku cabayay saacado badan, wuxuuna ahaa mid aad u sakhraansan. Inkastoo ninkani aad u cabsanaa, haddana Albert lama yaabin, sababtuna waxay ahayd in qaadista dadka sakhraansan ee baararka ka baxa ay ahayd shaqadiisa maalin walba. Sidaa darteed arrintaasi ulama muuqan wax khatar ah. Laakiin waxa Albert marka uusan ogeyn ayaa ahayd in qaadista ninkan ay si dhaqsaa noloshiisa khatar weyn u gelin doonto. Nasiib wanaag, Albert waxaa gaadhigiisa ku xidhnayd kaamirad yar, taasoo duubtay dhammaan wixii dhacay. Markii hore wax walba si caadi ah ayay u bilaabmeen. Ninkan sakhraansanna wuxuu ku fadhiyey kursiga hore, wuxuuna isku dayayey inuu Albert la hadlo, inkastoo uu si weyn u cabsanaa. Laakiin si lama filaana Juvan ayaa bilaabay inuu dhaqmo qaab argagax leh, wuxuuna bilaabay inuu yidhaahdo ereyo cabsi ah sida "shil ayaan geli doonaa", halka Albert uu isku dayey inuu dejiyo una sheegay inaysan shil galayn. Laakiin waxa Albert marka uusan ogeyn ayaa ahayd in ninkan uusanba ka baqayn badbaadadiisa, sababtoo ah ilbiriqsiyo yar kadib ninkan ayaa wuxuu sameeyey wax aad u khatar badan. Juvan ayaa wuxuu darawalkii la qabsaday isteerinka gaariga, wuxuuna si xooga ugu leexiyey dhankiisa. Arrintaasna waxay sababtay inuu gaarigu laba had ka tallaabo, isagoona ku socday xawaaro dhan 65 mayl saacaddii bartamaha wadada weyn ee leh magaca Business 80 Highway. Balse nasiib wanaag iskuma dhicin gawaaridan kale ee wadada ku jiray. Sidaa darteedna Albert si degdega ayuu uga falceliyey, gacmaha ninkan sakhraasan ayuuna ka qaaday isteerinka si uusan khatarta usii kordhin. Laakiin markii uu mooday in xaaladdu yara degtay, Joe mar kale ayuu isku dayey xaaladii oo kale. Markana wuxuu isteerinka ugu booday qaab isku tuur ah.
Where we at? Where we at?
Mac Road, man. We're going toward Mac Road.
Yeah, where we at?
You gotta let go of my hand, bro. Thanks, though.
Where we at?
We're heading downtown. We're going to South Sac. Man.
We're gonna go.
You gotta let go, man.
No, we're gonna go crazy.
Sidaad muuqaalka aragtaana, Albert wuxuu markaan isticmaalay dhammaan xoogiisa si uu ninkan uga hor istaago inuu geysto shil dhimasho keeni lahaa. Inkastoo ninkan sakhraansan uu wax yar suuxay, haddana wuu soo kacay mar kale, wuxuuna isku dayay inuu mar kale isteerinka qabsado.
I love you, brother. I love you, brother.
We're not gonna die, man, but you gotta let go.
No, I love you, brother. I love you, brother.
You gotta let go, man.
I love you, brother.
Sidaad muuqaalkaba ka aragtaana, ugu dambeyn markaas kadib gaarigu wuu istaagay, inkastoo uu bartamaha wadada joogsaday. Waxaa xaaladan kasii dhigay mid aad u naxdin badan ayaa waxay ahayd in Juvan uusan haba yaraatee garanayn khatartan uu sameeyey. Xitaa wuxuu lahaa "waan dhimanaynaa", isagoona u hadlaya sida wax caadi ah, isagoo aan dareensanayn halista uu ku jiro. Kadib markii Albert xoogaa nastay, ugu dambeyn wuxuu wacay booliiska, wuxuuna u sharaxay wixii dhacay.
Ma'am, I'm in the middle of the freeway. I have a drunk Uber passenger grabbing my steering wheel.
No. No.
We're just south of 99 and 50.
Ugu dambeynna Joe waa la xiray, waxaana lagu soo oogay dacwad ah DUI oo ah wadis ama faragelin gaari isagoo maandooriye cabsan. Nasiib darro, ma aanan helin war cad oo ku saabsan xukunkii ugu dambeeyey ee ninkan lagu riday, sababtoo ah kiiskan wuxuu ahaa mid gaar ah oo aysan warbaahinta si weyn u baahin. Laakiin maadaama muuqaalkan uu ku jiro isagoo dembiga samaynaya ninkan, waxaa aada u suuragal ah in lagu xukumay dembi culus, kaasoona ah in mar dambe aan loo ogolaan doonin inuu kaxeeyo gaari. 10-ka bishii labaad sanadii 2022, darawal Uber oo 38 jir ah laguna magacaabo Christina Sbakuza ayaa ka qaaday nin xiran maaskarada barafka meel yaroo la yidhaahdo Pitkin, Pennsylvania. Maadaama cimiladu ahayd mid aad u qabow, dadkuna mararka qaar maaskaro xirtaan, kama aysan shakin maaskarada ninkan. Laakiin waxay dareentay in ninkan uu si buuxda isaga indhatirayo su'aalaheeda, keliyana uu ku jawaabayo cod hoose oo aan la fahmayn.
Hi, for Tanea. How are you today?
Taasina waxay ahayd waxaan caadi ahayn, balse waxay sii waday shaqadeeda, waxayna bilowday inay u kaxayso meesha uu codsaday, iyadoo aan ogeyn in xaaladdu si dhaqsa u xumaan doonto. Markii ay ku dhowaadeen meesha loo socday, rakaabkii wuxuu bedelay kursigii uu ku fadhiyey. Christina waxay u malaysay uun ninkan inuu doonayo inuu si fiican u arko deegaanka si uu u tilmaamo meesha saxda ah ee lagu dejinayo. Run ahaantiina sidaas ayuu sameeyey.
Where your is? I'm sorry. Right here.
There. Gotcha.
Ninkan ayaa codsaday inay gaariga joojiso meel kayn ah oo cidlo ah, laakiin markay isku dayday inay gaariga joojiso, wuxuu sameeyey waxaysan weligeed filanayn, waayo ninkan ayaa si amara ku yidhi, "Waa inaad sii wada gaariga."
Keep driving.
I'm sorry?
Keep driving.
You've got to be joking.
Keep driving.
What are you doing?
This is a gun. Keep driving.
No, it's not. Stop.
Muuqaalada ay markaa kaamaradu duubtayna kuma soo bandhigi karo YouTube, laakiin waxa dhacay ayaa ah ninkan ayaa qori ku qabtay gabadha madaxeeda, halka gacanta kalena uu timaheeda ku hayay, kuna amrayay inay sii wado gaariga. Christina waxaa isku dayday inay isdejiso ayna ula hadasho ninkan si caqli leh, laakiin ninkan wax naxariisa muusan muujinayn.
Come on, man. I got a family. What are you doing?
I got a family too. Now drive.
What are you doing?
Drive.
Please stop.
Drive the car, miss. Just drive.
Why are you doing this?
Don't Make this so noticeable. Just drive.
Why are you doing this?
Just drive the car.
Ilbiriqsiyo yar kadib, ninkii hubaysnaa wuxuu ka qaatay taleefankii Christina si aysan u wacan cid caawisa. Wuxuu sidoo kale arkay kaamiradii dashcamka, wuxuuna demiyey kaamirada si aysan wax kale u duubin. Nasiib darrana tani waxay noqotay markeedii ugu dambeysay ee Christina la arko iyadoo nool, waayo markaas kadib gabadhan waa la waayey. Markii ay habeenmadii gurigeeda iman weydeen, qoyskeedu waxay booliiska u sheegeen maqnaanshaha gabadhoodan, taasoona keentay raadin deg deg ah. Kadib 2 maalmood oo baaritaan ah, meydka Christina waxaa laga helay meel kayn ah iyadoona wejiga u taalla, waxaana xabad kaga dhacday dhabarka iyo madaxa. Tanina waxay caddaysay in si ula kac ah loo dilay gabadhan. Kadib baaritaan dheeraad ahna, booliisku waxay heleen gaarigeedii. Gaarigu sabab aan la garanayn wuxuu mar kale ku noqday Biscayne oo ah meeshii ay ninkan kasoo qaaday. Arrintana baarayaasha ayay u suura gelisay inay helaan muuqaalka dashcamka iyo faraha ninkii rakaabka ahaa. Sidoo kale Uber waxay bixisay xogta qofkii dalbaday safarkan. Isku darka xogtaasna waxay keentay in booliisku aqoonsadaan dambiilahan, islamarkaana xidhaan 5 maalmood un kadib, taariikhdu markay ahayd bisha labaad 17-keedii. Dambiilahan ayaa wuxuu noqday nin 25 jir ah, magaciisana la yidhaahdo Calvin Grew. Calvin wuu diiday eedayntan loo soo jeediyey, wuuna iska diiday inuu sheego sababta uu falkan u sameeyey. Laakiin xogta taleefanka Christina ayaa muujisay in Calvin uu isku dayay inuu galo apps-ka bangigeeda ee gudaha taleefankeeda, taasoo dhacday un kadib markii uu madaxa ka toogtay. Sidaa darteed kiiskani wuxuu ahaa tuugnimo si xun u fashilantay oo ku dhammaatay dil naxariis darro ah. Ugu dambeyna bishii Febraayo sanadii 2025, Calvin Grew wuxuu hor yimid garsoorka, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in, iyadoo aan marnaba loo ogolayn inuu ku soo baxo wax cafiis ah, waayo kiiskan ayaa ahaa dembi aad u qabow oo uu si naxariis la'aana u sameeyey. 17-ka bishii Maarso sanadii 2014, John Williams oo ahaa 52 jir wuxuu rakaab Uber ka qaaday habeen saqdhexe ahaa meel cabsi badan oo ku taala Chicago, Maraykan. Waxaa la filayay inuu noqdo safarkan mid caadi ah, laakiin wuxuu isu bedelay dhacdo argagax leh oo noloshiisa oo dhan ku reebtay xusuus aad u xun. Isla markii ay gabadhu gaariga soo gashayba, waxay sheegtay hadal yaab ahaa, kaasoona John aad u wareeriyey. Laakiin ka hor inta uusanba si buuxda u fahmin waxa socda, xaaladdu si degdeg ah ayayba u xumaatay.
Diamond.
Yeah. Go, go, go. You finna shoot up the car.
Shoot up the car.
Yeah, go.
What the f? What is that?
Go.
What the f is that? What the f was that?
He just shot at the car.
For what?
Let me call the police.
Man, f this.
Let me call the police, Cody.
Isla markii uu John bilaabay inuu kaxeeyo gaariga, qof ayaa rasaas ku furay, xabado ayaana ku dhacay gaariga. John xawaare sare ayuu ku dhaqaaqay, isagoona ka gudbay calaamadaha joojinta, isla markaana dul maray meelo xawaare dhimo ah. Qofkii rasaasta riday wuxuu noqday saaxiibkii hore ee gabadhan gaariga soo raacday. Xitaa kaamirada gaariga ayaa qabatay isagoo ku ordayay gaariga markii uu baxsanayay. Nasiib wanaag, xabadihii kuma aysan dhicin gaariga. John iyo rakaabkiisina wax dhaawaca ma gaarin jir ahaan, laakiin marka la eego maskax ahaan, arrintu aad bay u saamaysay John, waayo waraysi uu bixiyey kadib dhacdadan wuxuu ku sheegay in dhacdadani si buuxda u dhaawacday maskaxdiisa, maadaama sida uu sheegay uusan weligii arag xaalad sidan u cabsi badan, inkastoo uu ahaa darawal sameeyey in ka badan 12,000 oo safar Uber ah. Markii muuqaalkii dashcamka wargeysyada lagu soo baahiyeyna, dad badan ayaa arkay. Dadkii ayaana iskaashaday, waxayna u aruuriyeen ku dhowaad $800. Lacagtaasna waxaa loogu talagalay in John uu ku helo la tali nafsiyeed. Habeenkii Sebtembar ahayd 15 sanadii 2018, darawal Uber ah ayaa dhammaystirayay safar meel ku taala Long Island, New York, Maraykan. Si lama filaana gaari kale ayaa joojiyey isla jidkii u taagnaa gaarigaasi, wuxuuna isku dayay inuu waddada ka xiro.
So I'm going to the right?
No, go through this light. Go through straight through The light.
Straight.
Yeah.
Okay.
Sorry, I see that.
Now what do I do?
Go to the top of the hill and you'll see a light. We'll make a right.
Okay.
Whoa. What is What's going on here?
What is person Doing?
Oh my goodness. That was weird.
That was a little weird.
Sidaad aragtaanna, gaarigii kale ayaa dariiqa ka hor istaagay ninkan, jidkana uu ka xirtay. Kadib wuu ka degay gaariga, wuxuuna usoo dhaqaaqay dhanka Uberka, isagoona bilaabay inuu garaaco daaqada, wuxuuna ku qaylinayay, "Gaariga kasoo baxa."
What's that?
You blew the right light. Get the out of the car right
I'm not getting out of the car.
Just go. Just go. Go, go, go. Just go. Just go. Go. Go around him. Go. Go around him. Oh my God, this is crazy.
Tani waxay ahayd xaalad aad u halis badan, sababtoo ah ninkan kale aad buu u xanaaqsanaa, waxaana suurtagal ahayd inuu hub wato. Hal khalad oo yar, sida inay daaqada ka furi lahaayeen, waxay u badan tahay in saddexda qof ee Uberka saarnaa ay dhiman lahaayeen. Arrintan ayaan ahayd midaan la garanayn sababteeda, lamana hubo inay ahayd uun xanaaq iska fudud amase isku day tuugo. Balse nasiib wanaag, darawalka Uberka ma furin gaariga, wuuna ka baxsaday meeshan isagoo iska ilaalinayay dagaal. Laakiin darawalkii xanaaqsanaa wuu ku laabtay gaarigiisa, wuxuuna bilaabay inuu eriyado.
Tell them we're being chased.
Hi, I'm in an Uber car and we're being chased by another car who was threatening the driver. And we're
We're on Vernon Valley.
And he's pursuing us right now.
Road.
He's pursuing us right now.
He's chasing us in a car.
In a white car.
Iyagoona la eryanayo ayaa waxay kusoo dhowaadeen nalka dariiqa oo casaan ah. Taasina cabsida ayay sii kordhisay, sababtoo ah haddii ay istaagaan, ninka kale mar kale ayuu soo degi doonaa, wuxuuna samayn lahaa falka uu maskaxda ku hayay. Intaas kadibna, nasiib wanaag, waxaadu nasiib badan ayaa dhacay. Nalka casaanka ah isla markiiba cagaar ayuu noqday, waxayna arkeen gaari booliisa oo horey usii joogay goobtan. Taasina waxay badbaadisay noloshooda, waxayna joojisay khatartii ay wajahayeen.
No, we have the passenger. There's a gentleman who stopped us and tried to have a fight with me, and he started pursuing us.
He jumped out of the car.
Yes.
Yeah. Yeah, that's him.
Yes, that guy.
That's him.
Don't go anywhere.
That's him.
That's him.
Stay here.
Booliiskii wuxuu joojiyey gaarigii eryanayay, taasoo u ogolaatay Uberkii inuu si nabad ah uga baxsado meeshaan. Ugu dambayna ninkii darawalka waa la xiray, sababtuna ahayd wadista gaari isagoo sakhraansan. Ilaa haddana lama oga ujeedadiisa dhabta ah. Sidoo kale lama oga wixii dhici lahaa haddii gaariga booliiska uusan halkan joogi lahayn waqtigaas. 22-ka bishii Maarso sanadii 2020, darawal Uber ah ayaa ka qaaday rakaab Washington DC. Darawalka ayaa wuxuu raadinayay fursad uu dariiqa ku galo. Si lama filaan ah, ninaan la garinin ayaa furay albaabka hore ee gaariga, si xooga ayuuna kusoo galay.
Okay. Can I help you?
Yeah, where that money at?
You need to get out.
What? Stop playing me. Where that money at?
I don't have any money.
Stop playing me. Where's that right now? Give it to me.
I don't have cash.
Right now.
It's a digital world, bro.
Hey, give me your wallet.
I don't have it.
Give me your wallet. Right now. Give it to me.
Sidaad aragtaana, ninkan gaariga soo galay ayaa ku hanjabayay qori, isagoona dalbanaya inuu siiyo walletkiisa. Xaaladahan oo kale dadku way argagaxaan, waxayna dhiibaan wax kastoo laga dalbado. Taasina badanaa waa go'aan sax ah, sababtoo ah hal khalad oo yar ayuu qof u dhiman karaa. Laakiin darawalka Uberka wuxuu ahaa ciidan hore oo ma argagaxin, deganaansho ayuuna muujiyey. Waxaana kasii yaab badnaa, wuxuu sameeyey wax dad kale aysan samayn lahayn, wuxuuna beeniyey hanjabaada tuugan.
Now. Give it to me. Bro, stop.
You gonna shoot me?
Give me that wallet, man.
Get the out of here. You don't want to get shot. Come on, man.
Give me that wallet, bro.
No.
Bro, stop playing me before I hit you right here. Give me that wallet, bro.
Thank God for you, man. Trying to get out.
I got it on my camera too.
Oh, look at you. Awesome. Not gonna lie, I'm super grateful for you right now.
Well, ex-military. Yeah.
Yeah, I mean, that's insane.
Intaasi markay dhex martayna, ka hor intaysan xaaladdu kasii darin, darawalku xawaaraha ayuu si xooga u kordhiyey, taasoo ku qasabtay tuugii inuu si deg deg ah uga dego gaarigan. Inkasta oo ficilkiisu lahaa khatar yar, haddana ugu dambeyn wuxuu badbaadiyey naftiisa iyo rakaabkiisaba. Nasiib darro, ma jirto xog dambe oo ku saabsan in tuugii la qabtay iyo in kale. Rajada keliya een qabo waa in la aqoonsaday lana xiray ka hor inta uusan dad kale waxyeello u geysan.